Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waa idin wada salaamay, soo dhawaada. Xaggan waxaa waaye anoo idinka ballan qaaday skincare productigayga isticmaala anigoo dry skin ah, wejigayga uu qalalan yahay, anigoo bilaabay saa weight losska u bilaabay inaan wejigayga aan ka taxadiro, aan ku sameeyo, maxaa la dhahaa, aan markasto productyaal wanaagsan oon dhaawac ii gaarsiinin oo wejigayga dhaawac hadduu soo gaaray soo kabayo oo qurxinayo inaan marsado. Asxaabe, wallaahi haddii aad, maxaa la dhahaa, wejigaaga skin carekaaga intana hadda idin tusay, wixii dry ah baa sheegayaa, aa isticmaashaan, wejigiina dawo waa ka maarmeysaan, weji isku ka ekaaday oo qurux badanna waa heleysaan, believe me. Saaka subaxi waxaa ii marsanaya qasil. Qasilka markaa iska dhaqay, tonerkaasaa marsanayaa, wejiga ku marinaya. Marka hore intaanan marsanin kareenkii, waxaa tonerkan wejigaagu isku ka ekeysanaya. Markii hore ani waxaan lahay labada dhaban ayaa wax haara u eeg baan ka lahay, dee haara meel dheer, laakiin qofka iisoo dhawaada arkay, laakiin haddaa iga fogtoo kale ma arkaysid. Tonerkaas wuu isku ka ekeysiyay. Anu ma ahaan jirin skincareka dadka ku fiican, waa haysan jir, laakiin waxaa laga yaabaa subaxii inaan ka boodo, habeenkii aan ka boodo marmar. Laakiin hadda weight losska saa u bilaabay, isagana daacada u noqday, wejigeyga aan soo jeestay. Maasha Allah, tabaarakallah. Saa arkaysaan, waa idinka arkaya wax walaahi wax filters ma saarin. Maxaa la dhahaa, waa idinka arkayo. Gacmahana markasta xaqooda waa in la siiyaa. Gacmaha xaq lama siiya, laakiin anu wax kasta aa marsanay gacmaha waa sii mariyaa. Saa arkaysaan, alaabta hadda ugu horeysa idin tusaaye waa daily, maalin kasto subaxi waxa aa marsado waaye. Ani dry skin aan leeyahay. Mida kale, dry skin markaa leedahay, weight lossna aa sameysid, waxaa noqonaysaa qaleel, qaleel dhaafay, xataa bishimaha ku qalalayo. Haddaa runta idin sheega, aniga dry skin ahay, kadib weight loss markaa sameeyey, qaleel baa waxaa igu soo dhacay, qaleel dee xataa qolfo wejiga noqonaya. Marka markasta Vaseline dibnaha marsanaya. Markasta wejigeyga waxaan usoo gatay xataa mask, overnight mask lagu seexanayo oo dufan leh, because qaleelka markuu kaa batan wejigaaga wuu didilaacayaa. Marka kan aan hadda idin tusaayo waxaan kasoo gatay farmasiga. Waxaa loogu talagalay, TikTok waa ku aragtan iyadoo lagu xayeysiinayo, waxaa loogu talagalay wejiga qaleelka ah. Wejigaagana wuu isku ekeysiinaya wejigaaga hadduu kala madmadow yahay. Marka asxaabay, ka raali noqda, Bushra ii soo gashay, codka halkaas oo igaga damay. Aloe veradaasna wax kasta aan wejiga marsanayo, sida waxaa naturaliga guriga ku yaala, qasilka ayaan ku qastaa. Markaan waa mar intii aanan wejigayga qasil marinin oonan morning routinekeyga aanan sameynin weeyaan. Videogan alaabta idin sharaxaya. Marka wejigeyga hadda iyo markii hore waa kala laba, soo ma ogid? Hadda mugdi yara yara saaran because waa saak salaadii usoo kacay, waxba wejiga ma marsanin. Laakiin videogii hore aad soo arkeyseen, wejigeyga anoo mask mariy oo ka dhaqay ayaa aragteen. Anyway, productayaasha aa isticmaalo dhan waa idiin soo wada sawirayaa, screenshot ka qaata. Waa best. Aniga dry skin ahay, dry skinkeyga wuu caawiyey, wejigaygu isku ka ekeysiiyeen. Alaabtana hadda idin tusay waa alaabta habeenkii marsado, waa serum, waa creamki, waa eye serum iyo isna eye serum way kaa gaaban iyo kan dheerba, labada gees ka xigaan. Marka intaana dry ahaw, oily ahaw, wejigaaga waa marsan kartaa. Waa maarka fiican, wixii yaqaana yaqaano. Wejiga waa aaday ugu fiican tahay, anti agena way ku jirtaa. Marka anigu qaleel wejigeygii markii aan weight loss ka sameeyey, qaleel badana ay koray. Marka asxaabay, halkana waa habeenkii marka aan routinekeyga sameynayay habeenkii. Wejiga wuxuu u baahan yahay inaad saabuun, saabuun maaha, shaamba aa ku dhaqdid. Shaambada ku dhaqanaysidna waxa weeye cleanser ka wadaa shaambada. Cleanser waa inaad ku dhaqtaa. Cleanserkaas markaa ku dhaqanaysid waa inaad kala ogaataa dry skin maa tahay mise oily. Aniga cleanser kasta ah isticmaalo wejigayga qaleelka ah waa cleanser loogu talagalay, because wejigaaga isagoo qaleel ah haddii mid loogu talagalay aada ku dhaqdid, waa kaasi qalalaanaya. Marka habeenkii weeye routineka. Wax kasta asxaabey, kareem kasta markaa marsatid, weligaa waa inaa hal daqiiqa siisaa jirkaaga suu u galo. Hataa tonerka ani markaa wejiga mariyo, hal daqiiqaa sugaa inuu igu qalalo oo wejiga qaato uu galo. Marka serumka markaa marsatid Waa inaa hal daqiiqa sugta. Halkaa daqiiq maybe inaa wejigaaga masaajeysid. Baha lagu masaajeeyaa haystaa, hadda ma idin tusin, laakiin waa idin tusi doonaa insha Allah. Wakaasaa serumka marsanayo. Wejiga waa inaa markasta ah wax u dhexaysiisaa hal hal daqiiqo, intaasoo second xataa haddaadan sugi karin. Markaasaa wejiga u marisid, waa inaa yara sugtaa. Saasna weji kor baa loo qaadaa markaa wax marinaysid markasta. Qoortana ha ka tagin, qoorta waa muhiim. Wax kasta gacmahana xaqooda sii, qoortana xaqeeda sii, ma fahatay? Marka anigu waa ku fiicana, qoortana waa mariyaa waxa aan marsado, gacmahana waa mariyaa. Marka skin careka wallahi waa muhiim. Ani muhiim muu ii ahaan jirin, laakiin hadda qiimaha uu leeyahay aa arkay. Waxa weeye wejigaagi waa qurux noqonayo, wuu iskugu kaa wada ekaanayaa. Marka haddana waxaa marsaday night creamkii ayaa wejiga mariyay. Waa yara sugaysaa, saa u qalajinaysaa cabaar kadib. Marka uu kuugu qaleelo night creamka, eye creamka marinaysaa. Marka asxaabay, maarkahanit hadda ka horna waa idin soo dhigay skin carekeygii. Waxaa wejiga marsado waxa weeye Clarins. Marka hadda maadaama ayaan dhawada idinka ballan qaaday, anigana routine fiican aan yeeshay skin careka, aan maxaa la dhahaa product badan isticmaalay oo fiican oo ii wanaagsan. Hadda waxaanoo product ah soo gatay, waxaanoo mask ah soo gatay, waa qaali. Hal bilan soo gatana maku wada dhahayo, bilba waxbaan iska soo gataa wixii raqiiska ah. Haddana waxay ku haynayaan 6 bilood, 8 bilood, 9 bilood ay ku haynayaan wixii, ma fahanteen? Waa u qalmaa wallaahi. Wejigaagana waxaad siinaysaa dufan badan, waxyaabo badan baa uga maarmeysaa, dad iscadeyntaa uga maarmeysaa, wejigaaga waa isku kaa wada ekaanayo. Warnimayo dadkan ani dawada marsada waxaan arkin inay wejiga aada uga cimri degdegaan, wejiga dhan laf noqdo. Marka kana hadda idin tusay waa nightkaa marsadaa. Night waxa weeye waa mask intaa marsata aa ku seexanaysid. Maaskahaas saliidahana idin sharaxayana, saliidana korka kareenka ku dhex shubta, aada u fiican yahay. Kareenkii ka horeeyana jirka gacmaha marsadaa, aada isna u fiican yahay. Waxaa u malaynaya inaan sawir idinkaga soo qaado oo idin soo gelin doono haddii Ilaah yiraaho. Marka waxaan usoo noqonaynaa night maskiga aan soo iibsaday. Habeenkii marka aa marsanayso, waa kana sawirkiisa hadduu iman doonaa. Kan marka habeenkii marsanayso waa inaadan wejigaa waxa mari isaga qalay, waa inaa marsaa habeenkaas. Serumyada iyo waxaa marsado waa ka boodeysaa. Halkan hadda waxaa weeye subaxii caadi ahaan wixii dee routinekeyga ah. Kole kafeega mar 2 beri, 3 beri unbaa noogu dambeysa, kadibna Rabadaan baa soo gelayo. Rabadaan mubaaraga idin leeyahay asxaabteedii. Kadibna gymkeygi baa aaday. Wala biyo maxaa loo xiisi doonaa? Biyo maanta see taha uga dhargi sida ay tahay. Ilaahay Ramadaanka kheyr ha nagu gaarsiiyo. Halkana markaan guriga imaado, gymka imaado, qadadeydii aan sameysanayo buu ahay. Kaluuna anigu markaa weight losska sameynaya aan cunaa. Aad baa kaluunka u cunaa, hilibka ma jecli. Waa jecelahay, ma jecli ah, waa jecelahay, laakiin marka aan is itixaamayo hilibka xaggaasaa iska dhigaa, fahatay? Kaluunkayga samaysta waa laba cisho, maanta iyo bir hadduu Ilaahay gaarsiiyo. Kadibna waxyaabaha aan usoo diyaar garoobay Ramadaanka aan soo gatay, qudaarta aada u cunaa aniga. Weight losska markaa sameyna qudaarta aada u jeclahay. Liintaas inaan miirto oon ku afuraa rabaa. Kaluunkaas qudaarta ku jirtana waan soo diyaarsaday Ramadaanka hadduu Ilaahay yiraaho. Kaasna waa kaluun kale, isagana magaciisa ma garanaya af Soomaali wax lagu dhaho, laakiin isna waa kaluun nooc mina Jabaan maa la dhahaa iyo qudaarta aad.